Wasiirada caafimaadka iyo arrimaha bulshada ururka Jaamacadda Carabta ayaa shir ay ku yeesheen magaalada Qaahira waxa ay kaga hadleen hanaanka caafimaad ee waddamo ay ka mid yihiin Soomaaliya iyo Yemen. Wasiirada ayaa isku raacay dalalka Soomaaliya iyo Yemen la siiyo 200 milyan oo dollar si ay u iibsadaan dawooyin iyo adeegyo caafimaad oo loo baahan yahay. Sidoo kale golaha wasiirada Jaamacadda Carabta ayaa waxa ay meel mariyeen dhowr soo jeedin oo ay sameeyeen dalalka Masar iyo Kuwait, waxaana ka mid ahaa hirgelinta macadka tababarka caafimaadka Jaamacadda Carabta oo ay Masar soo jeedisay. Adeega caymiska caafimaadka Jaamacadda Carabta ayaa la isla gartay iyo mamnuucidda waxyaabaha qiica ee goobaha dadka ku badan yihiin loo adeegsado. Sidoo kale waxaa la isla gartay in tubaakada aan lagu samayn karin waddamada Jaamacadda Carabta. Ugu dambeyntii waxaa la isku raacay in shirka dhammaystirka istaraatiijiyadda dadka da'da ah la qabto dhammaadka sanadkan, iyadoo dhammaan qodobada kor ku xusanna la isku raacay in looga hadlo shir madaxeedka ururka Jaamacadda Carabta ee ka dhici doona magaalada Riyaad ee dalka Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Cabdiraxiin Xuseen Caylaabe, Somali Cable, Muqdisho.